Waa inaan u noolaano sida uu u nool yahay bini aadmigu. Waxaan uga jeedaa waddan waxaan ku noolnahay, qofku markuu sheego wax xikmad leh uu sheego, TikTok ayaa qaadanaya, suur buu ka dhigaya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed caawa waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan si bini aadamnimo ku jirto. Ma aqaanaba markaan kasoo tegay kadib iyo meesha tagay, xataa Cumarkan yariiska oo jidka ka leexin jira garbuuba la yimaado. Marka meesha waa la kala socdaa. Calaa ayati xaal, midda aan raba waxay tahay reer Malaysia, quality, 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 quality. Waxaan u jeedaa quality. Waxaad qabanaysaan oo aad ka shaqaynaysaan, uga shaqeeya aqoontii aad soo barateen si perfect ah. Taas waxaan leeyahay reer Malaysia aan leeyahay. Ra-iisul wasaarahani waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, sharafay noo tahay in anagoo isku dhammaanteen isku arday ahaa jirno oo isku meel ku noolaan jirnay, inaad tahay maanta ninka ugu sarreeya hay-adda fulinta ee dalka marka laga yimaado madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa kuwo kale, sida uu sheegay Shaafici oo malaha raba inuu khadka soo galan, iyo kuwo kaloo badan oo meeshaan fadhiyo yar yarane, ayagana waxaan rajaynaynaa maalintooda ayagana inay heli doonaan fursadda. Laakiin hadda waa inaan la shaqayno ra-iisul wasaaraha, waa inaan la shaqayno ra-iisul wasaaraha, waa inaan la shaqayno ra-iisul wasaaraha. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaruhu na, waa inaan u noolaano sida uu u nool yahay bini aadmigu. Waxaan uga jeedaa waddan waxaan ku noolnahay, qofku markuu sheego wax xikmad leh uu sheego, TikTok ayaa qaadanaya, suur buu ka dhigaya. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed caawa waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan si bini aadamnimo ku jirto. Haddaad shalay ra-iisul wasaaraadkiisa ku dheesheen, taydana maanta ku dheela waa kaas. Laakiin waa idin sheegay, hadalka waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka munaasabadan. Waxaan ku faraxsanahay wejiyo oo ayagoo yirana arki jiray oo gar yeeshtana caawa la kulmay oo waa weynaaday. Marka malaha ana waa socdaa, ani xataa timaan lahaan jiray. Hadda waa aragteen aan walaahi sawirka ii saaray Facebook waa markaan jaamacadda Malaay ardayga ka ahay. Waqti fog maaha, it was just 20 2002dii ahayd. Calaayad, it was yesterday, right? Marka waxaan leeyahay farxad ku noolaada, farxadda ku ciida, dalkiina iyo dadkiinana Allah barakeeyo. Wax alla wixii dhibaya, cidda dhibaysa Soomaaliya, Soomaaliya Allah ka qabto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.